Caruur hadaa haysatid ama caruur aa dhashay, qof mashquulsan aad tahay ama qof shaqeynaya aad tahay, ilmaha qofka u dhiibanaysid iska ilaali, qofay qof ha u dhiibanin. 1997dii February 4teeda, Louise Woodward oo 18 jir ah waxay soo wacday nambarka 911 iyada oo leh: "I caawiya, meeshan waxaa jooga cunug dhib ku neefsanayo, neefta dhib ay ugu soo baxaysaa, sooda uu soo bixinaya, sood qaqaqaqa uu soo bixinaya, maxaan sameeyaa? Wejigiisna guduud waaye, waxaan u malayn inuu mandaqi rabo, yaa Allah." Asalaamu calaykum asxaabey, magacayga waa Xabuub, kusoo dhawaada channelka. Qisada hadaa ka heshiina comment ka soo bixiya, like-na saara, waa mahadsantihiin. Louise waxay nambarka 911 kasoo wacday guriga lamaanaha Diora iyo Sonil Abin oo ku dhex yaalo bartamaha United States ee America. Louise waxaa laga shaqsiiyey guriga familkaas siday ugu hayso labadooda cunug oo yaryarka ah. Labadaas cunug oo kale ah Brendan oo jirto 2 sano iyo Matthew oo jiro 8 bilood. Louise shaqada waxay bilowday bishii November 1996dii, taasayna ahayd shaqadeeda min markay imaatay United States ee America, waxayna ka imaatay Ingiltara. Louise waxaa soo dirtay mid ka mid ah hay'adaha daryeelka carruurta, waxayna u soo dirtay lamaanahan. Sonil iyo Diora waxay u baahanayeen caawinaad ilmahooda si loogu heeyo intay shaqadooda ku wada jiraan. Sonil wuxuu ka shaqaynayay ama wuxuu ahaa digtoorka dadka suuxiya isbitaal ku dhex yaalo Boston. Dioran waxay ka shaqaynaysay digtoorka indhaha, shaqo gelin dhexe ah. Febraayo 4teeda, Sonil iyo Diora waxay jireen shaqadahooda ay ku wada jireen. Gurigan waxaa joogay Louise keligeeda, iyada iyo labadii cunug ee ilaalinaysay. Louise markay booliiska soo wacday, booliiskana gargaarka degdega ay u sheegeen gurigaas inuu joogo cunug aan neefsanaynin. Iyagana si degdeg ah gurigay usoo aadeen. Guriga markay imaadeen waxay arkeen Matthew dhulka qolka jiifka jiifo. Matthew waxaa loola orday isbitaalka, ehelkiisana waa la wacay Sonil iyo Diora, waxaana loo soo sheegay cunugooda inuu madaxa jug ka gaartay. Matthew waxaa la geliyey qolka qaliinka, waxaana lagu sameeyey qalin degdeg ah, waxaana loo xiray qalabka loo xiro qofka markuu ku sugan yahay nolosha iyo geerida, laakiin wuu dhintay 5 beri kadib. Digtooryaasha booliiska waxay u sheegeen jugta Matthew inay tahay jug si xun loo jiljilay, si arxan darro ah loo jiljilay, waxayna u malaynayaan qof inuu jiljilay oo dhulka ku dhuftay, meel adag oo ku dhuftay. Louise waxaa la qabtay maalinta loola orday Matthew isbitaalka. Booliiska markay wareysteen, wareysigeeda lama duubin, laakiin waxaa la duubay meel ay leedahay: "Maalintaas waa xanaaqsanaa, si xuna u xanaaqsanaa. Matthewna wuxuu ahaa mid aan caadi ahayn oo i dhibay, waxaana ka tuuray sariirta." Booliiskana wuxuu dhahay Louise dembigeeda way qaratay, waxayna dhahday: "Waxaan u malaynaa cunug inaan si xun u jiljilay." Saas darteed Louise waxaa lagu eedeeyay dilka xeerka koowaad, laakiin waxay dhahday inaysan dembi lahayn. Bilowgii maxkamadda, kooxdii difaacayay garsooraha waxay ka dalbadeen guddiga xeerka inuu u sheego saddex xukun inay kala doortaan, kaliya in la qiro inay dambiile tahay. Xukunka koowaad, inay gashay dembi dil xeerka koowaad iyo dil xeerka labaad, iyo inay dembi aysan lahayn. Laakiin kooxda dacwada way kasoo horjeestay codsigaas, li'anna waxay dareemeen guddiga xeerka inuu awood u lahaado inuu doorto Louise inay gashay dembiga dilka aan ulajeedada ahayn ama inaysan galin. Laakiin ugu dambeyntii garsooraha wuu ogolaaday codsiga kooxda difaaca. Guddiga xeerkana awood uma yeelanin inay doortaan Louise inay gashay dembiga aan ulajeedada ahayn. Laakiin Matthew maxaa ku dhacay? Wiilkaas yariiska oo 8 bilood lee jiro, jugta weynta soo gaartay, jugtaas oon la arkaynin ilaa shilalka gawaarida iyo meelaha sare laga soo dhaco. Si loo ogaado, kooxda dacwada iyo kooxda difaaca kulligood waxay wateen digtooryaal, waxayna rabeen inay u wacdaan maxkamadda dhexdeeda. Kooxda dacwada waxay u maleeyeen Matthew in si xun loo jiljilay ama meel lagu dhuftay ama derbi lagu dhuftay ama dhul lagu dhuftay, taasoo u sababtay jugtan weynta inay soo gaarto. Laakiin kooxda difaacda waxay u maleeyeen Matthew inuu u dhintay jug mar hore soo gaartay. Matthew intuusan dhimanin, Louise ma ku qanacsaneen shaqadeeda, shaqada ilmaheynta, mana ku qanacsaneen qaynuunka iyo qawaaniinka Dior u soo jeediyey inay sameyso. Kadib booliisku wuxuu ogaaday Louise inay la joogtay famil kaleeto 1996dii. Kadib ay ka tagtay familkaas ay u shaqaysay, sababta ay u tagtayna ay ahayd qaynuunkooda. Qaynuunkooda mid ka mid ah uu ahaa habeenkii 5 saac markay ku dhacdo guriga in lagu soo laabto, saas darteed ay ugu tagtay.
Kadib Louise waxay ka maqashay hay'adda daryeelka carruurta inay famil kale u baahan yihiin ilmahooda in loo hayo. Waana la soo waday, waxaana loo keenay familka Dior iyo Abina. Louise shaqada markay soo gashay 2 bilood kadib, Dior iyo Abina way la hadleen, li'anna waxay imaatay waqti dambe, habeenkii waqti dambe ay banaanka ka imaatay. Way la hadleen, warqad waxay u dhiibeen qaynuunkooda ku qoran yahay sida ilmahooda in loo ilaaliyo, sida ilmahooda in loo daryeelo ay u rabaan. Warqad ay ku qoran tahay ay farta ka saareen. January dhammaadkeeda, maalmo yar kadibna, Matthew waxaa loola cararay isbitaalka jugta soo gaartay oo maskaxda ka soo gaartay darteed, kadibna oo ula dhintay. Kooxda dacwada waxay dhaheen Louise dembigeeda way qiratay. Matthewna maalintaas si xun ay u dishay, si arxan daro ah ay u dishay. Guddiga xeerkan waxay dhaheen Louise Matthew si xun inay u jirdishay, si arxan daro ah inay u jirdishay, istaageedana inay ka tuurtay, dhulka ay ku tuurtay. Waxayna dhaheen inay ilmaha hayso ay guriga ku jirto waxay ka jecleed habeenkii inay wareegto, xaflad ay aado, saaxiibaheed ay la soo baashasho, ay soo wareegto, ay ka jecleed guriga inay ku jirto. Sababta ay u imaatay USA waxay ahayd inay baashaasho, inay wareegto, inay xaflad aado. Ma ahayn inay guriga ku jirto oo ay ilmo hayso. Maxkamadda dhexdeeda, maxkamadda waxay dhageysatay jugta weynta soo gaartay Matthew inay tahay mid la yaab leh, taasoo ka mid tahay lafta maskaxdiisa inay jabtay, maskaxdiisana inay barartay, madaxiisa iyo qoortiisa iyo lafta dhabarkiisa dhiig inuu ku wada furmay, indhihiisa iyo qaarka dambe iyo qaarka hoose inuu dhiig ku wada furmay. Jugugtaas waaweyn inay tahay jugugta lagu garto ilmaha yaryarka meel fog haddii laga soo tuuro ama dhulka lagu tuuro ama si xun loo jirjiro, jugta lagu garto inay tahay. Cudurka ruxinta carruurta badanaa wuxuu dhacaa ilmaha markii si xun loo ruxo ama meel laga tuuro ama sariir laga tuuro, taasoo u sababta maskaxdii hore gadaale inay u dhaqdhaqaaqdo, lafta maskaxdana jug ay gaarsiiso, kadib dhiig ku furmo. Digtooriyaasha badanaa waxay sheegeen jugta Matthew soo gaartay inay tahay qof inuu qabtay oo si xun u jiljilay ama sariirta uu ka tuuray ama dhulka uu ku tuuray. Digtoorkii qalliinka ku sameeyay Matthew wuxuu dhahay jugta Matthew soo gaartay jug mar hore soo gaartay maysan ahayn, ee waxay ahayd jug saacado ka hor soo gaartay intii isbitaalka lala soo gaarin. Digtoorkan Robert Cleveland oo takhasuskiisa uu yahay ilmaha raajada inuu saaro, wuxuu ku markhaati furay inuusan sheegi karin waqtiga ay jabtay lafta madaxa, laakiin wuxuu sheegay waqti dheer inaysan ahayn. Louise maxkamadda waxay ka sheegtay maalinta afraad ee Febraayo siday wax u dhaceen. Waxay dhahday Matthew hurdadoo kasoo kacay asoo neef tuurayo ee naqaska ku dhegdhegayo, waxayna dhahday indhihiisa kasay furnaayeen. Waxayna u malaysay inuu mandakhiisa uu laqay. Markay aragtay inuu neefsan karin oo naqaska ku dhegdhegayo, waxay isku daysay inay badbaadiso. Wayna inkirtay inay si xun u jiljishay, si arxan darro ah inay u jiljisay way inkirtay. Waxayna dhahday cadeymaha iga keeneen booliiska maalinta taleefon uu soo diray codkay iga duubeen, faham daro aana dhexmaray, si qaladay ii fahmeen. Micnaheeda ma ahan Matthew sariirta aan saaray, micnaheeda ma ahan Matthew sariirta aan ka tuuray. Codkay iga keeneen tuurow luqadda Injiltira waxay u dhigantaa, micnaheedu waxay tahay sariirta aan saaray, ma ahan sariirta aan ka tuuray. Waxay kaloo dhahday Matthew waan jiljiray, laakiin waxaan u jiljiray si tartiib ah markuu neefta ku xirmay si aan u badbaadiyo. Waxay kaloo ku dhahday maxkamadda waxaa laga yaabaa ay tiri inuu madaxiisa meel ku dhufsaday, leeno maalintii ka horeysay jaranjaradu ka dhacay, maalintaas inay jugta soo gaartay laga yaabaa ay dhahday. Guddiga xeerka way isla shooreen muddo gaarayso 26 saac, waxayna qireen Louise inay dambiile tahay ayna geysatay dilka xeerka labaad. Waxayna dhaheen waxaan u malaynaynaa inay si xun u jiljisay sariirtan ay ka tuurtay. Mana u malaynayno ay dhaheen dhimashadiis inay tahay jug mar hore soo gaartay. Wayna ku raaceen digtoorayaasha qaar oo caan ah. Louise waxaa lagu xukumay sijin daa'im ah, iyada oo suurtagal ay tahay in la sii daayo 15 sano kadib. Louise markay maqashay xukunkaas si xun ayuu ooysay, waxayna dhahday waxba maana samaynin, maxaa la ii xirayaa? 15 beri bes kadib garsooraha Henry wuxuu sameeyey tillaabo aan la sharxi karin, asagoo kasoo horjeestay xukunkii guddiga xeerka Louise lagu xukumiyey sijinka daa'imka ahaa inay tahay dambiile dilka xeerka labaad. Waana la baajiyey xukunkii ama cuquubadii sijinka daa'imka ahaa, waxaana lagu xukumiyey muddadii ay xirneyd ee sijinka ay ku jirtay, muddadaas ay sugaysay maxkamadda, muddadaas oo ahayd 279 maalmood bes ah, taasoo micnaheedu ay tahay waa la sii daayay, hore aa laga sii daayay. Louise markay ku laabatay Ingiltera waxay wareysi la sameysay Martin Bashir oo BBC u shaqeeya.
Martin Bashir waxay u sheegtay Louise inaysan jecleen Deborah iyo Sunil, waxayna qirtay wareysiga ay ku sheegtay inay qof dambi aan lahayn ay tahay. Waxayna u malaynaysaa in la shirqoolay, waxayna tiri in la sheegi karin oon la sharxi karin siday jugta kusoo gaartay Matthew. Matthew markuu dhintay kadib, aabihiisa wuxuu aas-aasay shirkad oo la dhaho Matty Open. Isbitaalka ku dhex yaal Boston, ilmaha in la ilaaliyo caafimaadkooda iyo daryeelkooda si loo wacyigeliyo dadka dhibaatada ka imaan karta ilmaha si xun in loo jiljilo. Caawimaad in la siiyo dadka dhibaatada soo gaartay iyo familkooda. Kadib laba ilmo kale dhaleen, waxayna u bixiyeen Kevin iyo Elizabeth. Sheekadoodana meeshay ku dhammaatay.